Shicibka Soomaaliyeed waa idin salaamaya. Anigu waxaan ahay chief local authority, magaalada Saylac baan ka soo jeedaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii ugu horreeya ee hambaliyeeya Khaatumo State. Ugaas garaadkii ugu dambeeyey maanta ayuu soo galay. Sida loo soo dhaweeyena waad arkayseen. Waxaan sugi kari laanahay ku dhawaaqistii baan sugi kari laanahay. Aad ku dhawaaqayseen maamul idinku aad leedihiin, Khaatumo State baanu ka sugaynaa. Dadkii annagana xoreeye baa tihiin. Khaatumo State, Dhulbahante waa dadkii xoreeye Soomaali oo huruda, iyagu u dagaal galay calanka Soomaaliyeed ee keenay, ee guryaha iyaga noogu keenay. Raggii la dagaalamay NATO weeyaane, diyaaradaha lagu garaacay diyaarado ee ka saaray Ingiriiskii dalka Soomaalida. Iyagaa xornimada iyo calanka Soomaaliyeedba keenay. Nin walba isagoo gurigiisa jooga ayaa calankaas Soomaaliyeed iyagaa keenay. Victimka calanka Soomaaliyeed iyaga iyuu ahaa. 60 sano kadibna waa niga arkaya. Sidii oo kale ayay halgan sameeyeen. Blue wave waxa la yidhaahdo, amba blue revolution, amba human wave oo ku cusub Soomaalida, mawjad dada oo Soomaali ku cusub, amba mawjad buluuga oo wax Soomaalida ku cusub ayaad keenteen. Annaga markii 19 centurygii uu sayidku dagaalka kula jiray gaalada Ingiriiska eed la dagaalamayseen, annaga Saylac buu noogu yimid. Annagoona fahamsanaynba gobonnimada iyo waxa laga hadlayaba ayuu noogu yimid Saylac. Wuxuu yidhi: "Ka soo qaybgaloo kaalee, Daraawiish noqdoo dagaalkii gala." Af Carabi baan kula hadalay sayidka markaa. Waxaan idhi: "Yaa saaxiib almudalla," sayidku cimaamad buu sitay, "yaa saaxiib almudalla, Sayid Cabdalla, tawakal cala Allah." Carabaan kula hadalay. Alla yaa rabbow, reer Saylac baan nahay. Dadkii marka aan sidaa ku nidhi na xoreeye weeyaan Dhulbahanta, inagu raaci weyni. Marka inaan hambaliyayno xaq weeye, waa waajib. Inay guulaystaanna qalbiga iyo niyadda ayaan ka jecel lahay, oo dowladooda samaystaan oo iskood iyagu maamula leeyihiin samaystaan. Ugaaskii maalin dhoweed garaad ka hadlay Laascaanood oo sheegay waxaa Habar Yoonis ama Garxajis waa la gumeeyey. Ujeeddadu waxay ahayd si ka duwan sidaa dadka badankoodu fahmay. Garxajis cidna waxa waa ti ka qaadi weyda dagaal Somalilaanta, inta Somalilaanta sheegatoo dhan ay iskugu tagtay ayaa lagu qaaday. Halkii ay joogeen waa la dhaafini waaye. Laakiin iyagu go'aankay galeen bay ahayd inay Somaliland u duloobaan. Somaliland, magaca Somaliland, calanka Somaliland, qaran Somaliland bay doonayeen. Taa wey waxay dulinimada ku qaateen ee hablahoodii loo xidhayey, loo beegsanayey, raggoodii xiniyaha laga garaacayey, hablahoodii naasaha laga garaacayey, 40 la isku xidhayey, qaar baabuur la dul marinayey. Waxa oo dhanba Somaliland darteed bay u qaateen ee wax cidi ku qasabtay maaha. Waxay doonayeen inay qaran noqdaan, dowladnimo, calanka Somaliland darteed ayay waxaa u qaateen. Ee cid gumaysa iyaga ma jirtin. Wixii dhaliila ee iyaga ka muuqda waa qarannimo darteed waxay u qaateen waxaasoo dhan. Laakiin marka ay badato dulqaadku, markuu farabato, naiif buu noqdaa, naiif doqonnimuu noqonaya wixii intaa ka dambeeya. Marka waxaan uga jeedaa arrinka qoladan Gabiilay ka hanjabaysa, maalin walba Gabiilay kasoo hanjabaysa, waxbaan dilaynaa iyo waxbaan Laascaanood iyo Dhulbahantan qabsanaynaa leh. Wax alla waxay qabsanayaan ma jirta, waa fidmad waxay wadaan. Carabtu waxay tidhahdaa: "Afitmatu ashadda min qatl." Fidmaddu waxay ka xun tahay dilka la dilay, dilitaankay ka xun tahay. Haddii dagaal dhaco, dadka dagaalka galaya waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Iyagu ma joogaan, iyagu ma joogaan, laakiin baasiinkay ku shubaya, waa baasiinka. Laakiin iyagu dagaal gali maayaan. Halkaa wixii ku dhinta amba dagaalka amba wixii burbura iyagu shaqo kuma leh, laakiin waa fitmad uxuud. Marka qoladan Garxajis iyo qolada Habar Jeclaan uga digaya inay fidmad halkaa laga soo abuuray amba Gebili ka timid halkaa laydinku soo tuuro iyaan idinka digaya. Ta kale, nimankani halkan ka hadlaya Gabiley iyo galbeedka Hargeysa ele qarannimada Laascaano waa inay kusoo beerta. Maxay baan kusoo beerta? Horta Laascaano dadkan degani waxa weeyaan Hawiyihii galbeedka oo Habargidira iyo Laascaan Dhulbahante. Dhulbahante waa Daarood. Daaroodna waxaad u taqaanaa faqash. Faqash baabaad u taqaanaa Daarooda. Maxaad ka rabtaa? Soodigale wayna dileen, faqash baana dilay. Soodigan lafaasita maalin walba faqash weeyaan. Adiga faqash ku tilmaamaye, faqash ma qarannimaad markaa ku rabtaa? Haddaan adigu qaran keligaa noqonayn, maxaad goonigoosiga u samaysay? Goonigoosigan maxaa kuu geeyey mar haddaanad keligaa noqonayn oo Daaroodoo kula jooga maahayn aana dowlad noqonayn? Maxaa kuu geeyey inaad gooni u goosato? Waa la yaab. Qoladii aad ka cabanayseen wayna dileen iyo diyaaradayna u kiciyeen, wayna baabiyeen lima waan jecel lahaa leedan ooyeysa. Qaar baa la hooye eedaan isku nahay xalatoolaan dhegaysanay oo u ooyayaba oo shalayna waa faqash baad lahay. Faqashna waa Daarood.
Markaa Dhulbahanta waa Daaroode, miseed faqash u rabtaa? Arrinkaa waa fahmi, waa ujeedada aad ka leediin faqash wey faqash. Haddana waanu ooyeynaa faqash weyna laysa, waanan ooyeynaa, taa ma garanayo. Waxaa kaloon ka digayaa Muuse Biixi iyo reerkooda. Waxaa sita ninka Ismaaciil Margele la yidhaha baa tunka ku sita. Annaga naga midnaa, falaysa minana. Anigu caaqilkiisii baan ahay, ilma adeer baan nahay laxmiya. Annaga naga mid maa Ismaaciil Margele. Waxa uu samaynayana kuma raacsan. Isagaa sita Muuse Biixi oo tunka ku sitoo la ordaya. Waxyaalaha logistikada iyo rasaastii waxaana isaga iyo tiimkiisa bixinaya, oo askarta Laascaano dadka ku leysa waa askar Jabuuti lagu soo tababaray. Intii kalena imika Xasan Dhiiquu la tegay. Xasan Dhiiqo waa nin jilicsan oo qoyan weeye Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqana wuxuu u haystaa addoon. Wuxuu ku odhanaya Xasan Dhiiqo, "Anigaa Farmaajo riday." Markaas Xasan Dhiiqana ma tagaya, calo uu yaraanaya, "Farmaajo ana kaa ridi," ka leeya. Waxaan anigu idhaahda samee. Xasan Dhiiqo qaran iyo dowladnimo shaqo kuma leh. Waktigaad la kulanteen inaad dowlad samaysataan waa wakti adag oonan lahayn dowlad aan madaxweyne lahayn baan leenahay gobolaysi. Waayo Xasan Dhiiqa ma aha nin dowlad lagu aamini karayo. Iminkana isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi janankii ciidamada booliiska ayay xiniyaha ka qaniineen. Wax kale ibtaal kale markay waayeen, waa Dhulbaanta darteed, Xijaar bay qaniineen, xiniyaha ka qaniineen. Marka waxaan leeyahay Laascaano Dhulbaanta, waxaan leeyahay war Muqdishaa laydinkaga soo maqan yahay. Halkan Hargeysa cid idinka iman mayso, waayo meeshan la doonayo in lagu dagaalamo waa hostile environment baa la idhahdaayo. Waa meel dhibaataysan, macnihii waa meel idinku aad ku nooshihiin, meel idinku aad ku nooshihiin oo degantihiin oo dadkana aan rabin kuma dagaalami karayaan. Waa meel cadow weeye ayay iyaga u tahay, waayo idinkaa degan. Marka xabad ma ridi karaan. Hostile environment bay iyaga u tahay. Meel ay ku badbaadi karaan maaha, meel dhaawacooda lagu daweyn kara maaha, meel ay ku dhuuman karaan maaha. Waa dhulkiinni. Islaanta hesho ayaa suqaar ka dhigaysa oo googoynaysa. Laakiin Muqdishaa laydinkaga soo maqan yahay. Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi xaggaas idinkaga soo maqan yihiin. Dhankaana iska jira, daaqad baa halkaa ka bannaan, ka digtoonaada halkaas, halkaa ka digtoonaada. Daaqad baa halkaa ka soo furay ina Cumar Geelle halka tuka ku sita isma ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo la ordaya. Iska jira xaggaana. Ta kale, dabadhilifkiina da u baabay. Dabadhilifku weligiiba uu jirayay, inaad ogeedani waddan dad kastoo xoroobay dabadhilifku uu jiray. Markii sayidka aad la dagaalamayseen eed Soomaali xoreynayseena uu jiray kuwa Ingiriiska la socda. Waxaan xasuustaa gabay yaroo gaaban baan dhowr ka xasuustaa uu sayidkii tiriyey maalmahaas. Uu leeyahay, kuwii buu la hadlayaa dabadhilifka, kuwan horgalka aad leedahayna imika ina Koore iyo kii indhe indhe iyo wixii nuucii caynkaa ee qashinkaa uu la hadlayo sayidku. Wuxuu leeyahay: "Naarquutayaal iyo kufraad nebiye moodeen, nacalluhu kuwuu fuulay baa daba nashlaysaan, naagaa u tihiin kufrigii narashta weynaa, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen," buu ka leeyahay sayidku. Way jireen markaaba dabadhilifkuu jiray, wixii horgalka aad lahaydeen ee qashinka ahaa way jireen markaaba kuwa u adeegaya cadow. Marka Cornel Muuse Bixina waxaan leeyahay, Cornel Muusow, adiga waxaa kaa horeeyay nin corneela oo dal goostay oo gooni iskutaag sameeyey. Waxaa la odhan jiray Ujuko Raxmaan, Cornel Ujuko Raxmaan, dalka Nigeria ahayd. 2 toddobaad baa lagu soo afjaray Nigeria. Biafra baa la odhan jiray gobolka uu goostay, Biafra, Nigeria, dhowr iyo lixdankii bay ahayd. Dalka Etoobiya iyo dalka Masar diyaaradahoodaa baabiiyey gebigiisiiba. Ujuka Raxmaan baa la odhan jiray. Adiguna sidoo kale weeyaan, haddii aad doonayso inaad qaran dhisato amba qaran aad samaysataan, dhulkiina inta aad ka taagteen baa qaran idin ahaato idinka oo qarankii dhahdo heeso badan u qaada. Laakiin ummadda kale ha ku qasbina. Iyagu waxay doonayaan Laascaano iyo Dhulbaanta wuxuu doonaya iyagay u taallaa. Kuma qasbi kartid, kuma qasbi kartid waxayna iyagu doonayn. Qabiil hadday noqotona reer ballaadhan weeyaan. Dee dees baad ka hadlayseen, Ogaadeen waa walaalkood weeyaan Dhulbaanta. Kenya walaal bay leeyihiin Ogaadeenka Kenya jooga. Puntland waa reerkan, waa reer ballaadhan weeyaan. Daarood waa jilib ka mid a Daarood, weliba Harti ka mid a Dhulbaanta. Marka inaad halkan uga digdiglayso waa waxaan dhacayn. Iyaga keligood baa iska keen celin karaya haddaad dagaal tidhaahdaan oo dagaal damacdaan, amba aad la damacdaan inaad dagaal ku soo qaadaan, keligood baa idinku filan. Marka Ujuuka Raxmaan haddaad tahay, halkaaga gooni iskutaagga la joog, laakiin ummadda ha la dheximan, hana aflagaadanina, caydana joojiya. Dadka caayaysaan waa qolooyinkiina Gabiley iyo Hargeysa galbeedkeeda jooga ee habeen dharaar Soomaalida, reerka Soomaaliyeed caayaya. Caydu waa caliyo, caydu caliyo weeye. Waa nin liitani wax caayayo, dad caayayo, qabiil caayayo, habeen dharaar halka ka caaya rag iyo dumarba, Waa wax liita weeyaan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo hambalyeynayaa mar kale dowladda Khaatumo een maalmaha soo socda sugayno. Ninkii ugu horreeyey amba caaqilkii ugu horreeyey amba reerkii ugu horreeyey ee hambalyeeya ayaan noqonaynaa. Taasaan reerkii intaasaan la ordahay. Aad baan idiin salaamaya.